Guddoomiyaha Guddiga Gurmadka Fatahaadaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ee dhowaan uu magacaabay Madaxweynaha Maamul Goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ahna Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Hirshabelle Caashe Khaliif ayaa maanta shir guddoomisay kulan ay la yeelanayeen hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan waxaa sidoo kale ka soo qayb galay Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makaraan iyo Guddoomiyaha Gobolka Hiiraan, xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Kulanka ayaa inta badan looga hadlayay gurmashada qoysaska saameynta ay ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da'ay degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qoysas kale oo ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Marka kulanka uu soo idlaaday kadib ayaa warfideenka waxaa la hadashay Guddoomiyaha Guddiga Gurmadka Fatahaadaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Caashe Khaliif.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alla alay wasalam. Maanta oo ay taariikhda tahay 23-da bisha tobnaad sanadda 2023-da, waxaa noo qabsamay shirkeenii maalinlaha ahay, kaas oo ah maanta la yeelanay hay'adaha ka shaqeeyo arrimaha bini-aadanimada iyo arrimaha emergency-ga ah ama xaaladaha degdega ah. Shirkaas waxaa qayb ka ahay labada guddoomiye ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, wasiirada uu magacaabay madaxweynaha ee guddiga fatahaadaha Liino. Runtii shirkan wax badana lagu lafaguray, maadaama ay jiraan curashada roobabkii la filayay, saameynna ay ku yeesheen meelaha qaar oo ka tirsan stateka Hirshabeelle. Waxaa la isla gartay in wixii emergency response ah laga sameeyo, walow meelaha qaarba hadda ay laga wado shaqooyin aada u badan. Runtiina waa ku ammaanaya hay'adaha iyo maamulada labada gobol iyo guddiga shaqooyinka aadka u qiimaha badnaa ee ka qabteen muddadii maalmaha ahayd ee jirtay daadadkii soo rogmaday ee saameeyey magaalooyinka Beledweyne iyo Mahadaay. Wuxuu isla gartay guddiga in waxyaabihii shirka kasoo baxay waxaa ka mid ah in laysla fiiriyo waxaa maanta la haysto iyo waxyaabaha anaga gaabiska jiro, si looga ambaqaado baahidii jirtay in la dhammaystiro. Runtiina waxaa kasoo baxay wax fiican, waxaana ku ballanay insha Allahu tacaala meetina sidaan oo kaleeta inaan yeelano ayna sii socdaan. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Hirshabelle ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka ee fatahaadaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka warbixisay khasaaraha ka dhashay roobabkii maalmihii aynu soo dhaafnay ka da'ayay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Daadadkii ku dhuftay magaalada Beledweyne soo far hadda dadkii inta badan maamulkii iyo waxaa u gurmaday hay'adihii. Runtiina waxaa la gaarsiiyey markaas wixii ayaga aan u ahaay muhiim, laakiin insha Allahu tacaala gargaaro badan oo aan sugayno Ilaahay idinkiis in ayagana ay gaaraan aan rajeyneynaa. Ilaahayna musiibada ha noo yareeyo, mid manafacaadlana Allah nooga dhigo.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadda dadaalo ugu jirta gurmashada qoysaska ku barakacay roobabkii dhowaan ka da'ayay degmooyinka maamul goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.